Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, kulanti haboon meel walba oo aad joogtaan iyo si walba muuqaalka iyagu idiin soo gaarayo. Halkaad inaga daawanaysaan waa bartaan YouTube-ka ku leenahay Runsheeg. Saaxiibayaal, qodobada ugu waaweyn aan warka idinkugu haynana waxaa kamid a musharax Siciid Deni oo lumiyey xildhibaanada laga soo doortay Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, ciidamada Danab oo la wareegay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose iyo Baay. Sidoo kale saaxiibayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa Qaramada Midoobay oo dalka Maali ku eedeysay xadgudubyo dhinaca warbaahinta. Qodobadaasi qodobo kale in saaxiibada nagu xiran oo idiin haynaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan si naxariis la idinkaga codsanayna inaad subscribe inoo saadhaan, like-na inagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyay aad u heshaan idinka alle. Saaxiibayaal, sida hordhaca warkaygaba aad ku daawateen, haddaynu ku bilowno, hogaamiyihii hore ee Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, haddana ah musharax u taagan xilka madaxtinimo ee Soomaaliya, ayaa lumiyey xildhibaanada laga soo doortay Puntland iyo Jubbaland. Siyaasada Soomaaliya oo maalmihii ugu dambeysay isbedelaysay kadib markii la doortay gudoomiyeyaasha iyo ku-xigeenada labada aqal, ayaa haddana waxaa soo baxaya warar sheegaya in hogaamiyihii hore ee Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu waayay saaxiibo badan, sidoo kalena xildhibaano badan ay ka xarga goosteen. Sidoo kale saaxiibayaal, sidaan hore idinla wadaagnay, hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni saaxiibo kuma lahan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Kadib markii uu dhabarjabin ku sameeyey ayay iyaguna dhinaca u istaageen oo hadda waxa ay banaanka iska dhigeen Siciid Deni, halka iyaga qaybtooda kale ay yihiin qaar isku xiran. Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka ee laga soo doortay Puntland iyo sidoo kale Jubbaland ayaa ku biiray olole musharaxiin kale, kuwaasoo wararka qaar ay sheegayaan xitaa inay Villa Soomaaliya ay qaar ka kaxaysatay. Culayska siyaasadeed ee saareen hogaamiyihii hore ee Puntland ayaa maalinba maalinta ka dambeysa kasii siyaadaya, iyadoo hadda la filayo in uu guud ahaan tartanka doorashada isaga haro, maadaama xildhibaanadii uu ku xisaabtamayay uu ilaashan waayey. Saaxiibayaal, xubnaha laga soo doortay magaalada Garowe iyo sidoo kale Boosaaso ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay bilaabeen in ay qolole ay u bilaabaan musharaxiin kale, kuwaas oo Siciid Deni mucaarad ku ah. Xildhibaanada uu Siciid Deni soo saartay u badnaa dhalinyaro uu isagu shaqsiyadiisa usoo saartay, siyaasadana qaarkood ku cusbaa, ayaa hadda waxa ay indhadaraandar ka qaadeen dhaqaalaha badan ay haystaan musharaxiinta kale, halka Siciid Deni uu doonayay keliya in uu lacag la-aan ay ugu codeeyaan, taasoo doorashada Soomaaliya marka la joogo aan macquul ahayn oo xildhibaan walba uu doonayo lacag taasi uu nafsadiisa uu isagu isticmaalo. Hogaamiyaha Puntland waxaa saaran culays dhinaca dhaqaalaha uu kasoo waayay wadamada Nairobi iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta. Culeysyada dhaqaale ee saaran ayaa waxay ku kalifeen hogaamiyaha Puntland inuu dhaqaalihii reer Puntland ay haystaan uu horey usoo qaado, taasi kuma filnaan si uu xildhibaanadiisa u ilaashado. Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka waxay la ciirciiraysaa siyaasiyiin iyo sidoo kale ololeyaal musharaxiinta kale, waxaana saacad walba isbedelaya xildhibaanadii aad shalay ku xisaabtamaysay. Hogaamiyaha Puntland waxauu hadda la daalaadhacaya dhibaato badan oo ka haysata dhinaca ololaha. Waxaa lagu eedeynayaa inuu yahay shaqsi aan lahayn kaambeyndharo, kuwaasoo awood u leh in ay soo dumaan ama ay soo xirogeliyaan xildhibaanada kale. Xildhibaanada laga soo doortay Jubbaland qaarkood ayaa sidoo kale la sheegay inay ku biireen ololaha Villa Soomaaliya iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ahi Soomaaliya, tan iyo markii ay kala shakiyeen hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe. Waxaa xargaha goostay xildhibaanada labada dhinac, kuwaas oo midba midka kale uu iska ilaalinayo. Sidoo kale saaxiibayaal, warar hoose oo aan helayna ayaa sheegaya in kalabar xildhibaanada Jubbaland iyo Puntland ay ku heshiiyeen in ay aadaan dhinaca ay ka xigto saansaanta ah soo laabashada amabas xilka madaxtinimo cidda ugu cadcad. Wararkaan helayna ayaa saaxiibayaal waxa ay sheegayaan in xildhibaanada Jubbaland iyo Puntland ay xargaha ka goosteen hogaamiyaasha Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Waxaa soo baxaya in hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe uu hadda go-aansaday in uusan xildhibaanadaasi guri ku hayn karin, maadaama dhaqaalo badan ay u baahan yihiin, magaalada Muqdishona uusan dhaqaalahaasi ku haysan. Saaxiibayaal, waxaa xusid mudan in hogaamiyihii hore ee Puntland Siciid Cabdulaahi Deni xildhibaanadii ugu badnaa uu ku tashanaya ay ahaayeen kuwa laga soo doortay Puntland iyo Jubbaland, balse hadda waa ay isbedeshay xaaladii oo xildhibaan walba waxa uu ku xisaabtamayaa dhaqaalaha uu heli karo.
Hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni dhaqaale ku filan uma hayo xildhibaanadan, balse waxa uu doonayay in uu ku maareeyo qaab aan ahayn lacag, balse waa ay u suuroobi weyday kadib markii musharaxiinta madaxtinimo ay dhaqaalo fara badan ay ku harqiyeen xildhibaanadan dhalinyarada, kuwaasoo doonaya in ay ka macaashaan siyaasadda Soomaaliya xoogaa dhaqaale ah. Saaxiibayaal, guuldarada ugu weyn ee soo wajahday hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa loo sababeynayaa qorshe siyaasadeed xumo iyo inuu ku guuldaraystay inuu Puntland uu hormariyo, iyadoo sidoo kale lagu eedeeyo inuusan dulqaad u lahayn in aada u hogaamiyo dadka. Saaxiibayaal, waxaa hadda taagan doorashada madaxtinimo ee Soomaaliya ama midda madaxweynaha, waxaana hadda saacad walba isbedelaya wajiyada siyaasiyiinta iyo sidoo kale xildhibaanada. Waxaa soo badanaya siyaasiyiin badan kuwaasoo haysta dhaqaalo fara badan oo ay ku leexsanayaan xildhibaanada Jubbaland iyo Puntland, maadaama ay yihiin dhalinyaro. Marka siyaasadda Soomaaliya la joogo, waxaa jira siyaasiyiin rugcadda ah oo wax ku qiimeeya aragtidooda iyo sidoo kale gorgortan ay la galaan dowladda markaasi ay rabaan inay dhisaan. Balse dhalinyaradan Puntland iyo Jubbaland laga soo saaray ee siyaasadda Soomaaliya ku cusub waxa ay fiirsanayaan dhaqaalaha, taasoo ay maqli jireen in xildhibaanada Soomaaliya ay qaataan dhaqaale xilliga lagu guda jiro doorashada madaxtinimo ee Soomaaliya. Saaxiibayaal, waxaa dhanka kale Deni dhabarjabin ku wada qaar ka mid ah musharaxiinta mucaaradka oo doonaya in ay kala wareegaan xildhibaanadii uu soo doortay. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa kamid ah ciidanka Danab ayaa la wareegay deegaano ka tirsan Shabeellaha Hoose iyo sidoo kale Baay. Ciidamada kumaandoosa xooga dalka Soomaaliyeed ee Danab ayaa saacadihii lasoo dhaafay howlgallo qorshaysan oo amniga lagu xaqiijinayo ka sameeyay deegaano xiriiryaha gobolada Shabeellaha Hoose iyo sidoo kale Baay ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Howlgalkan ayaa si gaar ah ay fuliyeen ciidamada ururka afraad guutada 16aad ee Danab ayaa waxay kula wareegeen deegaanada Leego iyo Jameeco oo ka kala tirsan gobolada Shabeellaha Hoose iyo sidoo kale Baay. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalkan ayaa sheegay in ujeedkoodu ahaa xaqiijinta amniga, islamarkaana ay burburiyeen goobaha ay lacagta ku qaadi jireen Al-Shabaab, halkaas oo ay la wareegeen amnigeeda. Sidoo kale saraakiisha waxay sheegeen ay sii wadi doonaan howlgalka ka dhanka ururka Al-Shabaab deegaanada iyo degmooyinka labada gobol ee Shabeellaha Hoose iyo sidoo kale Baay ilaa inta ay ka saarayaan deegaanadaasi. Ciidamada sida gaarka ah oo tababaran ee kumaandoosa Danab ayaa waxay howlgallo gaar ah ka fuliyaan deegaano ka tirsan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, hayeeshee mararka qaar weeraro gaadmaha ayay kala kulmaan Al-Shabaab. Waa hagaag saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa warka aad ka daawanayseen Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusubtihiin, waxaan si naxariis leh idinkaga codsanaynaa inaad subscribe noo saadhaan, like na inagu dhiirigelisaan, gamaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyay aad loo heshaan idinka alleh.